Waraaqadaa fiirso. Xanuunka dhan aa la xanuunsanaa uur waay. Hooy, maxaa?
Maxaa khuraafaadkan igala tag aniga. Hadaa uur leedahay hadaa isku dhahan ma kula leh.
Adiga ilma igama dhalin.
Iya, shaxaadna maba igu imaadabo.
Marka adii
Walaalkay horta hore xataa walaalkay ahay hata ma fahantay. Marka waxaa haya kuu diray inkastoo aana shaqaynin aad og tahay.
Insha Allah waa isku leenahay waxa awoodid leeyahay dibdhimanaya.
Lambarka lama wadato.
Kiyaa wadaa.
Saas ugu tuuraa insha Allah.
Waa leeyahay, laakiin hadda casar casar maahan ogta casaradii shaah la cabaa.
Dhib malaha, caadi waaye.
Ragna waa shaah, dumarna waa sheeka alla.
Sax.
Xagee u socotaa?
Magaalada Hambalyo oo aroosada dumaan.
Waa mahadsantahay, laakiin xagee u socotaa?
Kaalabo intee dhakhtar u socdaa?
Guriga hool laga qabto soo maahan? Saaxiibkii iyo saaxiibkii walaalihiisa soo socdaan.
Dee walaha ka qabo waxaa shaqada guriga
Ee ana aroosada inaa isdiyaariyo waa soo maahan? Aroosada hool qabanaysa ku aragtay.
Anis tabcaana hool iska daaya. Nafteyda hataa waa taa khaatir ku jirto.
Ee maxaa xal eh, maxaa sameynaa?
Xalootii Ilaahay ani dhakhtar aadayahay. Hambalyo waxaagan iska sii qabsaa mise intii waca.
Hooyaan hadlaya Hool ma qabanayay. Aroosada hool qabanaysa intee ku aragtay adi?
Haye, anaa lacag bixina intii u waca guriga hagaajisay.
Hooyaan u sheegaya.
Ee hooyada meeshaan qabaanay dad soo karaysta ma u joogo. Walaa xishmada iyo respectiga ciddaa ugu dartay. Wax la xishmana ma anaga waa xanuunsanaa, arooskada ka fikiraya. Ani saa Ilaahay boog. Dhaafa dheh. Iska baxa adiga war marabyo. Dhakhtarkii iska aadaaya.
Qoladii kalena maanta balansannahay, wiilka walaalkiisu la imaanaha u dhahay kow dheh. Gabadhaadana inaa wareysanay ahayd waxay wiilka ku heshiiyeen meherka iyo waxaas.
Weydiinahaa mala tashan.
Abaay Almaas, maxaa xanaaq maanta waa lagu soo doonanayaa.
Maxaa la soo doontaa guri soo halaysay soo uma jeedo maashin inay habays way diidantahay guriga.
Maashi maxaa may habees maxaa?
Waa la yaabanahe.
Waa xanuunsanaya dhees.
Hadday xanuunsan tahay macnaha habeenay marka.
Maanta baa iska caas.
Hooy.
Haya hooneene gabadhaan la soo doona waa ogtahay maa hoosha qabatid maxaa kugu dhaca naaytig maxaa ii qaylsiisaa?
Hooy, waa xanuunsanaya. Maha kale raac.
Xanuun maba ka baxaba, subxaan Allah, maxaa ka qaldan?
Ku sheeg soo maha.
Lacag ma haysta?
Way quursanay xataa ma jeedido.
Ya.
Hooyo lacag ii soo dirtay.
Ani ma ku raaci kari, walaashii lasoo doonanayaa.
Soo kuu raacaya.
Nimankii sugoona ma ku raaci kara maaya adile bax, Allah ku garab galo.
Ma i raacaysaa?
Hoosha.
Waa xanuunsanaya aniga mahad.
Walaashii lasoo
Hooshay ku dhuumanaya hoosha hoosha. Waxay jirintaa walaa inaysan jirin. Ii qabo hooshaas waxaa jirintaa malayne. Beri bax, beri bax.
Hooy.
Beri ha baxdo, maanta waxaa ii yaalay. Dada ii imaana ma hoolaan qaban karaa.
Baxda dhib male. Hooy, wiilka shalay xataa shaaxa muusan cabine, bal ha imaadaan aan is wada aragno, intaas waa muhiimadda anaga marta.
Ee guri ma habaysan soo uma jeedid.
Guriga waa wasaqe, guriga qolada dhan wasaq waaye.
Soo habeynaa gabar aroos.
Gabadha afka igu soo taagan gabadheeda aroos waaye.
Markeeda maqlay wax samee lagu dhahay samee.
Maxaa sameeya? Hol ma qabtaa markaan waa xanuunsanaya.
Qaba hawsha markaas isbitaalkaaga aad.
Haa, maxaa hoosha dhamays guriga dhamas horta waxaan la yaabay markaan ku dhaho hoo waxaan qabo.
Hataa naag hala keena ha hagaajis, anaa bixina inta yar maanta hagaajinayso.
Anaa bixina dadkana lacag haysataaye.
Hooyaday ii soo dirtay lacag.
Hadda hataa lacag ay haysataaye. Lacag ay haystaa anaa bixinaa.
Lacag hooy, lacagtan isbitaalka ay ku aadayso waxay kasoo haran waxay kaa siinee fiiri.
Lacag kama rabnay.
Lacagta laguu soo diray inta soo hartay hooyana si isbitaalkan ka daawooyinka
War ani lacag waxay ima taraysa, waa xanuunsanahe. Lacag hadday faa'iido leedahay adigaa wax ku keeni laheede, kaala i raac hataa. Because waa xanuunsan adaa i qabtaa Soomaali, qof kale guriga aan ku qabo.
Ma ku raaci kari.
Yaa i keensada gurigan ani?
Waa kan sisaan ugu kala qaylinaya.
Iyo korta. Ana qaylo ma rabi, orod bax walaali, ana sacan isku boqno ma rabi.
Anaga tag qaylada socotaa shee.
Waa arkeen anaa soo laabta duu Ilaahay caafimaad soo siiyo.
Maxaa qaada soco naga tag. Ciyaalkeeda iga waashee tan maxaa ka qaldan iyada? Warbax dheh. Hortaa laga helo hortaa adaa koob horta ka helays.
Abaay.
Hadheh.
Xanaaqaan iska yaray, waxaas caadi waaye, hal maalin keliya boorka iska jaf, gurigaaga iska hagaajiso.
Isku samee baxo ciraab iga soo bixistan way waashe.
Iska daa, waa naga khayraysanaysay isheeda iyo naga soo bixin waxaani.
Mahdow, maalintaa soo guursatay. Maalinta soo kursi ilaa hadda waxaan sameeyay meeshaan titir ma waxaan yeelnaa inaan dhaha miyaa maxaan sameeyaa way waashee meel hadashiida adi adaa qabee oo noo keena na bare.
Maxaan ku sameeyaa hore? Iska burinaa.
Kurskeeda ma aqaan.
Gabadhi maalin hore aan ku baraya ka nasabsan oo ka fariidsan. Abaay, kaale horta su'aala ku weydiinayna abaay.
Kaale.
Kaale.
Wiilka maxaa ku heshiiseen?
Hooyo, Howsha qabsado maanta isdhib.
Maya, horta wiilka waxay ku heshiiyeen horta afcadaa la rabaaye.
Ama antiya kuu soo keenan.
Fiiri.
Ha.
Hooy, afcadaa la rabaa. Wiilka maxaa ku heshiiseen adig?
Ilaa adiga lama heshiinin.
Meherkaaga iyo waxaaga maxaa ka dhiganaya?
Hooyo, ma soo heshiisay wiilka?
Ma lama soo heshiinin.
Ay, maxaa kula soo heshiisay marka?
Waxaan la soo heshiiyey waxaan dhaawan garanayo.
Walaashii waa yartaa umaynaa way weli waxaas may garan.
Wax dhan ma kasaysaa?
Ku aqli celi hooya, ku aqli celi sisug.
Anaa kuu sheegaayo hooyo, anaa kuu sheegaayo. Waxaa leedahay wiilka ninka lacag u haysta, soo ma ogid, 800 oo kilogaram oo dahab ah.
Ma kartaa horta? Ma dhihi kartaa?
Ma dhihi kartaa?
Wax xishoonaya basa u dhahaya.
Masheed u qor ama dheh, maxaa saa ku guursanaye 8 kilogram oo 800 oo kilogram oo dahab ah.
Oo ninka waa iga cararayaaye.
Dahab ma rabtid.
Ma cararaaye, fiirina quruxdaana qabtaaye ee saas dheh, ma fahante?
Xishoona walaashii.
Haa, wax baha xishoonin, ma fahante? Caadi iska dhig hooyo. Ninka lacag haysta, lacag noogu qaad.
Waa lacagtiisina ku ciyaar ma rabo samahan.
Inaan ku ciyaar mari waxaa tahay.
Waan jeclaa samahan.
Ee haddaa jeceshahay oo ninka ku jecel yahay, wuuna wax walba kuu sameeyaa. Ma arka miyaa gabdhaha oo 500 oo garaan iyo 300 oo garaan iyo adduun loo qabanayo? Maa ka liidata quruxdaanaan qabtaaye? Maxaa kugu dhaca hooyo?
Hadda xaa sameeya?
Inta ana kuu sheegay samee, ka qaad.
Intee?
Inta oo waxaa ka dhiganaysaa intaas 800 oo garaan oo kilo dahab eh.
800 oo
Maxaa?
Waxaa layla marooyaa meerkaaga.
Meher leyla marooyaa aroos maa dhiganaya mise?
Ka qaad. Quruxdaasaa qabtaaye, ka dhacsa ninka hooyo.
Ay, ninka ka dila lacagta qofkii.
Hay dhahay dhibine, warkayga maqal, ka qaad adaaba ninka ka soo hooyo.
Horta ma ladmo Ninka lacag ma haysto.
Aweys.
Anaba ii faana markii Nolosha waa maareysan karaa way dheheen.
Maxaa kaa maqan? Ilaahay amarkiisa.
Dee lacagta badan waxaan ku dhahayaa beri kamaa lagu kusoo furi karaa. Marka kusoo furo ilmahaagii maxaa nolol iyo waxaa siisanay?
Furinta afka kasoo qaadays maxay tahay?
Biniaadam waa dee, meeqa lis furaa?
Walaashii fureyga ka baqaysaa bay.
Naa waa lis furaa baaye hadduu rabo.
Mee Furin ma rabno soo maaha hadda.
Maya, hadduu ku nacani oo naa kala raadsadani.
Soo ii nacaya.
Nin biniaadam, nin Soomaali leh waaye.
Guur adig furiina ka baqay, waxaa weli ma lagu guri geysan.
Albaabka soo garaacay.
Wax ku hagaagsan malaha.
Reerkaan sugaynaa meeta.
Reerkiina way yihiin umaleynaa.
Reerkaa miyi.
Saligaas le meesha ka qaad, halkaas ka tuuro, ilaa halkaas ma arkayaan umaleynaa. Ay baa tahay.
Waa kana guriga hadda iga sameyn lahayd maanta ma lagu kor imaan lahaa.
Waraaba iska galnaybo.
Waa i dhabta gabadhaas aniga.
السلام عليكم.
Asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Samiir walaalkiis miyaa?
Waa Samiir walaalkiis.
Maasha Allah.
Soo fadhiisa walaal, soo fadhiisa.
Soo dhawo hooyo.
السلام عليكم.
Alxamdulilah, wacalaykum salaam walaalkey.
Warrama.
Waa idin ladanahay.
Haye.
Ninkan shalay noo yimid.
Haye.
Marka keligiisa iska socday, nin gabar rabana uu yahay. Marka waxaa dhahna qof mas-uul ah la imow. Aniga gabadha walaalkeed ka weyna ahay, hooyadiina waa tanaa, fahanti? Marka saasaa adiga maanta lagu keenaa umalaynaa. Ninkan walaalkiisa ka weyn miyaa tahay?
Horta niyahow, horta barasho wanaagsan.
Ah, wanaagsan.
Axmed aa liidahaa.
Eh,
Ninkaana walaalnahay, Samiira walaalnahay.
Sax.
Walaalkiisoo ka weynahay. Waana mas-uul, mas-uulna anaa ka ah. Waxaa waaye micnaha maanta waalidkiisa iyo wax walba anaa u matalaa.
Sax. Noo sheegay.
Waxaa waaye Soomaali haddaan nahayna waxaa leenahay xeer iyo dhaqan noo yaalaa jiro oo markii gabar iyo wiil liska doonanayo, markii wiil gabar loo doonayo, waxaa jiro sharci la raaco.
Waa sax abo.
Marka maantana waa idiin imaanay. Waxaa waaye waxaan idinka filaynaa inaad soo dhaweysin.
May soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Shalay ninkan uu nala joogay uuna na fahmay. Nin maasha Allah furfuranna waaye, kaga dhegan tahayna inuu reer dhaqdo. Sidaa ka dareemnay waa inuu gadaal ka xulwaan doono, Ilaaha og, ma fahanti? Marka waa kaasaa. Marka adin kale waaye marka go'aanka soo gaaraysin, anaga xaggeena waxaa waaye anoo hooyaday u hadlaayo.
Soo dhawow, habrir. Laakiin mid waxaa jirta qof maxaa adeer iyo dad waaweyn.
Horta way jirtaa.
Adiga dhalinyaraa tahay.
Aabbo horta uu dhintay, familiga kalena wax jooga ma lahan. Marka okay, doonistan hadda iyo doonista maxaa la sheegay oo doonis kalena waa imaan doonaa oo annaga wax wadno insha Allah. Waxaa waaye midda weynta marka adeero iyo aa soo wadeena insha Allah.
Insha Allah.
Waa kusoo talageli doonaa.
May adiga haddaa nin mas-uula tahay oo nala tacaalaysid, adeero iyo wax kale xataa mana u baahanayn. Haddaaba ninka adiga mas-uul ka tahay, waxaa waaye gabadha waa idin siinayna, sababtoo ah awlaadan waa isjeclaadeen, dad isjecelo israbo waaye, ma fahanti? Marka haddii waddo sax oo laisku maraayo ma u malaynayo marka.
Hay, soo dhawow hooyo, qababi kuurwaal, maxaa cabaysiin?
Juuska le cabitaanka.
Waa idin shubaa.
Usub.
Reer shax ma tihiin miya?
Waa leeyahay, laakiin hadda casar casar maahan, ogta casaradii shaah la cabaa.
Ah, dhib malaha, caadi waaye.
Kuleel kuleel.
Ragna waa shaah, dumarna waa sheeka alla.
Sax.
Bas bas.
Soo dhawaada, guri gurigiini waaye. Noo sheekeeya.
Wallahi horta waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Juuska bisbiista haddaa rabtiin.
100% waa mahadsantihiin.
Sax.
Macnaha hooyo adigan aad u mahadsan tahay. Waxaa waaye hooyo booskeeda qof geli kara ma lahan. Marka waxaan rabnay inaa arrimihii noo soo inaa isheega ka wada hadalno meherka gabadha iyo saa u maleynayo already idinka iyo gabadha waa kasoo wada hadasheen. Marka waxaan rabaa inaa noo sheegtiin meherka intuu yahay si aan anagana aan isku diyaarino oo family ahaan aan isheeg.
Gabadha anaa ii sheegtay, waxay dhahaa 800 oo garaam kilo dahab eh.
Horta ma xumo. Soomaali aan nahay, mogta.
Sax.
Waxaana mogta anaga horta xaggeena horta anaga lacag dhib maahan.
Sax.
Laakiin wixii waxaa jira sharcigii iyo qaanuunkii iyo dadkii iyo maxaa la sheeg dad baa anaga u nahay, mogtahay, tusaale.
Aad iyo aad.
Dad kale beritole waxaa waaye reer hebel intaas intaasay gabar ku mehersadeen, yaa kuwo kale lagu xujeynaya.
Sax.
Idinkana waxaa laga yaabaa beri inaa gabar kale naga soo doonataan.
Sax.
Marka waxaa waaye ana waxaan jeclaan lahaa inaa anaga lacag ma haysano maku dheheno, ma idin dheheno.
Sax.
Laakiin inaa naga yareysiin aan jeclaan lahaa aniga oo lacag intaas ka yar.
Haa, yacni gabadha iyadaa go'aansatay oo dhahday intaasayto waa lagu meherinayaa. Marka meherkani meherkana Ma ogtahay qofka saa wax u leh.
Ma adiga horta hooyaa tahay. Waa ogahay, laakiin adigana adiga iyo wiilka iyo isheeg.
Lagama gorgortami karo. 800 oo kilo dahabne wax yar waayo, wax suwe maaha.
Anaga agteena wax ma ka ahan. Saddex jibaar xataa waa idin siin karnaa.
Sax.
Laakiin dhibka jira waxay tahay magacii iyo magacii iyo isheeg qaanuunkii iyo
Micnaha inaa xeer kula dhigan.
Aniga reerkan saasaa lagu mehersadaabo, reerkani gabdhaheena iyo ehelka ka badnaa lagu mehersayaa.
Abaayadee Beelo.
Oh, maha.
Seta.
Seta bu.
Khayr wallahi.
Xaaladan. Markiisin.
Fiican waa seta.
Khayr wala mata soo dheeraatee.
War maalmahan nee ma ku arkin moogta hataa mana isoo wacday adi maalmahan, maxaa ku daray?
No, mashquul aan noqon, fahamtay.
Ha? Ee waa kuu xiisada dadka waa kusoo aaday maanta ii kaa qabato.
Maanta waxaa igu soo aada xir maahane.
Ee walaalay macaani, adiga waa ogtahay maalmahan magaalada inay shiid ka jirto. Marka ani waa ogtahay dee hooyo iyo aabbo inay maqan yihiin. Marka adile tol ii ehel ii ehe, bal adi maanta waxaan magaalada ku kala ii raay bal.
Ya, shaxaad lama bigu imaada bo.
Ma waa kuu xiis walaashii aa tahay.
Intaan gabadha iyadaaba ana waxaan umalaynaya bo inay balciif iska dhigtay.
Aniga waa kuu sheegay.
Wiilka jeceshahay awgiis.
Aniga waa idiin sheegay. Aniga horta lacagta dhankeeda dhib kama qabno.
Sax.
Waxaa jirta la dhahayo isheeg sharci iyo qaanuun iyo isheeg
Sax, waa ii sheeg dadaa tusaale naga sii dhiganaya.
Dad maanta anaga haddaan lacag haysano, dadaan lacag haysanina jiraan.
Sax.
Marka aniga intaas ma islahaa, laakiin haddaa is dhehaysid ii sheeg haddaa saas dhahdeen aad ku adkaysteen, micno ma laha. Waxaa waaye saasay noqonaysaa insha Allah. Wiilkana Wiilkana maanta wuxuu jecel yahay anaga inaan u diidno ma rabno.
Aniga hadda intaas. Aad iyo aad.
Gabadhana waxay jeceshahay inaan u diidno ma rabno.
Sax.
Labada reerna inay iskhilaafaan iyana ma fiicno.
Sax.
Marka bal kheyr ay noqonaysaa insha Allah.
Insha Allah intaas waaye.
Lacagtan intaas ay ahaanaysaa insha Allah.
Meherka intaas waaye, waxyaalaha kalena insha Allah.
Arooska Arooska hool ma rabtiin mise?
Ilmaha jooga.
Maya, waa iska waxaa waaye ana waa la taliyey intii buuqaas iyo waxaas iyo musicaas, aniga guriga inuu dhismo wax badan ee iswada qabaan aan rabaa inta noloshooda ka dhiman. Waxaa suubinaynaa, waa iskugu duceynaynaa, waxna isku aruusinaynaa, ma fahantay walaal?
Laakiin gabadheeda maxaa aan yaraana ii tahay aroos kaal arag ma dhiga rabe.
Maya, maya, caadi waaye, waxaas iska daa waaye. Sababtoo ah mataqaana Inay ku nagaado martida gabadhaada arooska.
Aroos loo kala kiciyaa rabaa. Haa.
Bes marka music waxaas ma rabno.
Micno ma lahan. Haddana haddaa rabtid waxaa loo dhigi karaa sanad walba markuu dhamaado waxaan u dhiganaa anniversary.
Bas.
Marka waxaa sanad guuro, sanad guurida arooska.
Anniversary, Sanad guuro waaye, oo arooska.
Okay, aniga dadka horaa iska waxaas makasaaye.
Insha Allahu tacaala kheer idiin rajeynaynaa.
Insha Allah.
Cabitaanka caba, kheyrka la rajeynaysa maxaa waa cararaysiin walaal.
Cabitaanka caba, waa isku
Micno ma laha, micno ma laha. Waxaa waaye Waxaa waaye micnaha mugta waa hadleynay, hadalkii aan ku mashquulnay marka.
Kulaateen. Anla gabadheedana buraanbur loo dhigo, aroos iyo fanaaniin iyo adduunku haystaa roos wax wada.
Micno ma-
Yaraan bay ii tahay, halkaas gabaraan qabaay.
May hooyo, aniga ahaan waaye mogtahay, aniga ma khasbaya baayo. Ra'yina in la wada isdhaafsado way wanaagsan tahay. Badanaa aroosyada musicaas laga tumo oo iyo boboodkaas badanaa laguma nagaado, dhif iyo naadir waaye. Anaga abaayadeen marka waxaa rabnaa inuu guurkeedu qurxoonaado. Waa kaasaa marka aniga ahaan saasaa aan qabaa, waana iga codsi inaa ayadana gaar ula hadishid, adinka si fiican kusii fahmaysiin, saas aa ka dhigno.
Iyada aroos waxay rabtay, laakiin dhib male, insha Allah Gadaal aan ka tashanaynaa.
Markaas.
Soo dhawaada hooyo.
Okay, insha Allahu tacaala aan faatixaysano insha Allah. Waxaa waaye waa iskugu faatax marna ilmaha inuu khayr ayagana uga dhigo.
Iya, shaxaadna maba igu imaadabo.
Marka adi
Walaalkay horta hore xataa walaalkay ahay hata ma fahantay. Marka waxaa haya kuu diray inkastoo aana shaqaynin aad og tahay.
Insha Allah waa isku leenahay, waxa awoodid leeyahay dibdhimaya.
Okay, diyaar. Lambarka lama wadato.
Kiyaa wadaa.
Saas ugu tuuraa insha Allah.
Maxaa adi qolka ma ka baxaydna maalmaha? Waana caddaatay.
Mayl ma rabno magaalkan wata, maxaa laga qabanaa? Waa kusoo diray.
Diyaar waaye. Hay, ani waa sii baxa, asxaaba hoos igu sii sugayso.
Ah, xogaa ila sii sheekaysa, maxaa asxaabta maxay tahay?
Asxaabta ila socota hoos igu sii sugayso.
Oo deg degaa rabtaa miya?
Mhm.
Okay, dhib ma laha. Haye.
Haye,
Haye marka okay soo qabay.
Insha Allah waa soo qabanaya. Halagu arkay dee.
Haye buu.
Bella mid magaalada igu hayso waa ku wataa.
Okay.
Wallaahi may.
Seelay hal adiga keliya ila dhashay.
Haye, hadda waa soo qabanaya insha Allah, waa kusoo laabanaya.
Ay. Yeah. Iskana dilay aqalkiias. Shaxaad loo sii soo doonaa.
Faatixada maraynaa.
Sax.
Ilaahi subxaana watacaala inuu khayr nooga dhigo oo aroos lagu nagaado uu ka dhigo. Insha Allahu tacaala waa isku imaani doonaa. Waxaa waaye hadda laba reer oo xidid aan nahay, waa isku imaani doonaa, waxyaalo badanna waa wadaagi doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Soo dhawaada.
Insha Allah khayr idin rajeynaa.
Insha Allah.
Cabitaanka miinaan cabina walaalayaal, maxaa waa nagu xumeynaysaane?
May, waa cabni, waa cabni.
Ya.
Waa cabni, waa cabni. Insha Allah khayr noqon.
Haye, insha Allah. Khayr Allah ka dhiga bal.
Aa hooy, saas abaayo kula hadlo.
Aniga aroos aan jeclaa gabadheeda.
Wax guur la booboodo hal habeen inta ee ku 4000 ama 5000 ee hotelka gubile.
Aniga reer magac leh kasoo jeedna ma ogdo.
Gurigeeda ha ku sharaxato, lacagtana wax adaa kala siiso. Lacagta ay ku dhisan lahayd ee arooska 5000 ay ku khasaaran lahayd, gurigeeda ha ku sharaxato.
Guriga lacagaasaa laga qaadaya, aroos aan ka tumanaynaaye.
Way, way, way.
Buraanbur reer kasta loo ammaano, arooska adduunka aan dhigano.
Ani ahaan hooyo saasa ku dhihi lahaa, iguna qaado markaan.
Ay ani wiilkayga taa waxaan dhahda bas waan yeelayna insha Allah.
Hay. Ani waa kaasii soconaa no. Hadday imaato waxaa subinaa mataqaanaa daawooyin ha cunto, guriga ha kala hagaajiso. Abaayana way xanaaqsan tahee, yaysan madax isla geline. Abaayadii ayadoo caruus in laga xanaajiyo ma jecli, ma fahanti? Wax kasta ee ay rabto.
Shukr way darsanab ii tirinaysaa, maxaa sameeya?
Hooy, saa rabto ka yeelan naagtaas, ani warkeeda ma rabo.
Lafta ii keenta.
Baby. Asoo kaalay, maxaa kuu sheegaya?
Ma bixi rabaa aniga, maxaa ii sheegay?
Waxaa iiso natiijada inaa ogaato maalin miyaa? Waa faraxsanahay maanta.
Maxaad ku faraxsan tahay?
Kaal adiga waa inii sheegaa.
Maxaa waa maanta khayr aa wadaa, maxaa waay?
Kaala baby.
Maxaa waay?
Ma faraxsanahay maanta.
Wax farxad leh adoo wada maanta ka hor ma wada sheegin, maxaa waay?
Mar kastaa wadaada hooyo, maxaad is leedahay? Ah,
Hadda adoo xanaaqsana bixisay, maxaan kusoo celiyay adoo faraxsan?
Waa faraxsana, maxaa ku faraxsanta midhaysid?
Aan faraxsan tahay.
Waxa anagu dhulka farxayna waa waxaan ii wado.
Maxaa waay?
Surprise. Uraa leeyahay. Hambali midhaysid? Oo, waraaqadaa fiirso. Xanuunka dhan aa la xanuunsana uur waa. Hooyo maxaa?
Maxaa leeyahay khuraafaadkan igala tag aniga. Adaa war leedahay, adaa isku dhahan ma kula leh.
Adiga ma igama dhalin. Yah.
Sheeko cusub maa keenta haddana?
Waa idiin soo laabanaa hooyo.
Sheeko uraa ma dhawaada.
Waxa rabtaa maxaa warka adaa leh, adaa dhalinaysa. Daarta iska soo xaaq.
Hooyo waxaase ku faraxsanta miya uu sameynaya maaha?
Maya, ani oolaanta wiilkayga ma diidaaye, laakiin musalsalkan musalsal run ah miyahay? Sheeko uraaba ii keenta, hawsha diidaysaa miya? Hawshaa ka cararaysaa. Anaa waraaqada iisoo samaysay. War cusub.
Hooshaa ka cararaysaa ee hooshaan qabso. Waxaa uur leedahay maarkine.
Hooyo waa ku xishmeynaya, i xishmee.
Xishmadaada maa qalawdan rabto, maxaa ila dirtaa inay igu soo bad waxay raab ku dhimanay, maxaa ila dirtaa?
Ku tirsanaya.
Haye.
Ee maxaa maalin kasta hadallada ani igu gubaysa? Midada kale waxa adoo arkaysa hooyo, anina hooyo ay isagana hooyo u tahay aad samaynaysa, maxaa waa hooyo?
Aniga waxaan aaminsanahay inaan hooshaanayto aad diidaysa.
Hoolaa ka fikiraysa, hool xeegtaa hooyo.
Hool maxaa? Run waa hoolka walbala, waa hool ma qaban kari, waa yeelaa.
Waxaa dhala Because adiga ilmahaaga kana xiisaa sooma.
Ma kici kari. Adee kuu taala ilmo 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 aan naga tag, ilmahaada ma naqaano, ilmo ninety nagu wareerine. Soco dheh, haddana sheeko cusub ii keento oo ilmo ilme. Soco soco, ilmahaadana ma rabne. See noqonaya ilmo kaaga adaaba saanaya mucjiso yahay.
Oh, Yano. Soo dhawow. Maxaa kugu dhacay?
Waxba warkisi.
Markaa soo gasho waaba kula hadlay, meeqa saaca kula hadlay waan aamus, saddexaa kugu dhacay.
Waxaa waa ma jiraan news ku hayaa baayana laga soo doontay.
Mabruuk. Laakiin wejigaa weji oo wuxuu u egyahay asiga murug murug ka muuqata, maxaa dhacay marka? Ha?
Shumey, aniga marnaba ma rabin inay uur ii qaado.
Yaa?
Ubada ayada dhashayna aniga ma u baahni, mana rabin.
Igu soo celi, maxay tiri?
Qaab aan iskaga furdaamin lahaa ayaan raadinayay. Ayadina hadda uur ay qaaday.
May, may, may. Hadalka ka hore igu soo celi, maxay tiri? Shumehe a uur leh. Hadda waaba lagugu lifaaqo miya?
Wax kastoo dhaco isma weyneynaan adiga. Cunugaa sheegay 100 ha dhasho.
Yaa ku dhahay adi iyo beelaa isweynaysaan? Talaana ay jirtaa marka uureysa oo yeelata miya? Oo hadda maxaa la murugsantahay marka adi?
Waxbay aawa cuntadii iyo wixii aanoo karinayn aanoo soo gaday igu dhahday.
Cunto maan iiga soo doonat? Uuraa lagu leeyahay gurud naabkiiba hadda se cunto iiga soo doonanay.
Ani lacag ii dir ma dhihin, cunto anaa noo soo gaday.
Ma ii xisaabiya marka lacagta ani aa ii dirtay? Tan kale wiilaa ii joogo la dhashaa ii imaaday aan siiyay, ani wax ma hayo, waxna ma cuno ilaa hadda, ani baahayaas adaa wax kaa sugaya.
Dhib maaha, seedigii hadduu wax ii cuno. Ani adoo wax cunay waa ma fahanti.
Haye marka.
Nabad banaanka iska raadinaya. Aniga banaanka kugu sugaa, guri maanta ma joogi kari. Banaanka cunto kasoo gadanayna.
Waa sug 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 sug.
Banaanka ku sheekaysan.
Banaan maahan, horta ii sheeg wax wejiga adiga saa madluum.
Ee arrinkaasaa jiro, anina naagtaas inaa iska furdaamiyaa rabay.
Waxaas marka albaabkan kasoo galaysa iska dhaaf, markaa kusoo fikirta inaa beel u timaadaa qashinka laiskaga soo qaado dhoola cadeeyaysa albaabkaa laga soo galaa. Aniga markaa ii imaanaysa naagaha magacooda iga dhaafiya, qaasatan naagtaada aa qabtid.
Ay. Soo banaanka kugu sugaa.
Dhoola cadeey hadaa ku jeedo. Kusoo noqo meeshaada.
Adiga uu ku baryahay.
Ma jirto, meeshaada kusoo laabo. Dhoola cadeyn ma uurka jirin ma u baahniya. Yaanoga aa aqaan aa arko.
Aad diyaar ma aho.
Weli. Yes. Laakiin waxaan dareemayaa inaysan maxaa lahay adoo ku faraxsanayn dhoola cadeynta aad dhoola cadeyn haysat. Laakiin ogow inaad beel la joogtid.
Diyaar waaye.
Kay banaanka igu sii sug marka.
Soo labisay.
Waxaa soo labisanayaa. Uuraa loo yeeshay. Oo anina ima oga. War jiro waa kaarignaya. Waa isla joognaa yaano. Balan waa anaa kaaga dambeeya.